Soo dhawow daawada, waan ku ogahay jiritaanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ma jeclid, laakiin ceebta aad leedahay muuqaalada ma faafidid. Saakay xogtii ugu dambaysay ayaan kuu wadaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, meesha cir laga filanayay ayaa cayryaama ka timiday. Haddii aan sii cayrsanaynay Mudug iyo Galgaduud iyo waqooyiga Shabeellada Dhexe, maantay meel muuqatay isugu yimideen. Maantay meel muuqato ayay isugu yimideen, meel Xamar u muuqato ay maanta ilmaha soo dhigteen. Ilmaha wixiioo ciidan ah ayaa hadda Xamar laga sii daayey, meelo kaleetood waa laga soo diray. Hawshaasaan rabnaa saakay inaan qabanno. Fadlan muuqaalkan share garay, muuqaalkan share garay, aan kula wadaago halka ay sartu ka quruntay. Iga share garay muuqaalka, nacalaasheedaan ku taale leeg nasaar muuqaalkay socodsiisaahe. War haddii aan ku bilaabo, waan ku ogahay adigu ma jeclid khawaariju inay dalkan joogto, in la cirib jarana waad ku faraxsan tahay. Sidaad ugu faraxsan tahay ayaana ugu faraxsanahay. Saakay waxay soo buux dhaafiyeen khawaariijtii arxanka dareed ee argagixisada Shabaab Balcad iyo Qalimow intii ka dhaxayso, meesha la yidhaahdo Ceelgeelow ayay isku aruursanayaanay. Saakay ilmaha wixii meeshaa ay ku haysteen halkaasay soo dhigteen. Saakay waxaa xilligan heegan ku jira oo la diyaariyey ciidamada degan Qalimow iyo Xawaadley iyo wixii Balcad joogay. Wixii Muqdisho ka bixi karayna way ka baxeen. Halkaasaa saaka ooda lagu jabiyey. Nimankaasaan rabnaa maantay inaan dabarjar ku ridno, dabargo inaan ku ridno, haddii Allah awoodda lihi ou ogolaado. Adiguna waxaad ka qayb qaadan kartaa xogtaanoo aad faafido. Nimankii lasii ceyrsanayey Mudug iyo Galgaduud waxay ka soo tillaabeen meel meeshaana webiga ah, Koonfur Galbeeday ka yimideen, Shabeellada Dhexay u soo duseen, halkaasay ilmaha dhigteen. Laakiin nasiib wanaag, dadka nala shaqeeyaa badan, xogtoodii waa la helay. Maantay halkaasaa la rabaa in go'doon inta lagu geliyo, kobtaydii maaragta lagu rido, sidii ciid ciidka ka dhacday oo kaleetood. Sidoo kaleetood ciid ciidkana xog kalaan kaaga hayaa. 7 maalmood oo go'doon ah xog kale ayaan kaaga hayaa. Waxaan kaa rabaa marka muuqaalkan ummadda la wadaag, ha ka meermeeraysan maantay oo kaleetood. Maantay Xawaadley iyo Balcad inta ka dhexayso, meesha la yidhaahdo Ceelka Geelow ayay isugu yimideen. Durbadiiba waa laga war helay. Waxaan ogaanay shacabka Soomaaliyeed horta inay khawaariiji naceen oy araggoodu dhibay oy dhibsadeen. Isla waktigiiba ay soo galeen, taleefanadaa isdhaafay, taleefanada ayaa isdhaafay. Ciidamadii nabad sugidda, kuwii xoogga dalka, deegaanka, halkaasaa lagu jabay, waa la galay jig. Xilligan meelay ka baxaan go'doonay halkaas ku yihiin, meelay u dhaqaaqi karaanna ma laha. Adiguna war wixii aad xog ka hesho ee meeshaas kaaga soo baxa maantay, haddii aad joogto Balcad, Qalimow, Xawaadley, Ceelgeelow, Golley Daa'uud, Garsaalo, dhulkaas haddii aad joogto, adigaa xogtaan heli kara, adigaa ogaan kara saacad walba meesha ay ku dambeeyaan. Page-kayga number ayaa saaran, fadlan nambarkaa igala soo xiriir. Wixii xog ah oo meeshaas aad ka heshana ila soo gaar, anigaa gudbinaya, anigaa gaarsiinaya. Nambarka page-kayga saaran oo 77du u dambayso, fadlan mobilkaa igala soo xiriir. Wixii xog ah isoo gaarsii, emergency anigaa kaa gaarsiinaya, ha igala daahin. Muuqaalkana share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horrey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.